Dowladda fadhiidka ah ee ku fashilantay hogaaminta dadkii ay u talin lahayd ee Soomaaliya, oo runtii aan qabo in baylah ka badan qadiyadda Somaliland ay u taallaya gudahooda. Waxaa muuqata in taliska maanta halkaa Muqdisho jooga inuu ka raadinayo raadgadasho iyo inuu fashilkiisa siyaasiga kaga gabado inuu yidhahdo Somaliland baa la aqoonsanaya, isaga iyo inta la midka ah ee diidan in la helo.
Xogayaha arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ee Kaah, Barkhad Maxamuud Kaariye, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga, ayaa waxa uu ka hadlay aqoonsigii maalinimadii shalay toole Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan waddankaasi Israa'iil. Waxaanu soo dhoweeyey arrintaasi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Isagoo ka hadlayana waxa uu sheegay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanaan idinka mahadnaqayaa runtii kaalinta aad qaranka iyo dalkaba ugu jirtaan, haddaad qof tihiin iyo haddaad hay-ad warbaahineed tihiinba. Mowqifka xisbiga Kaah uu ku dhisan yahay, ay siyaasaddiisu ku salaysan tahay, waa midnimo, horumar iyo qaran Somaliland la yidhaah oo jira, dunidana qeybta qeyb lixaadle ka qaata. Annagoo xisbi ahaan mabda'a ka duulayna, waxaa saldhig noo ah in xukuumadda talada haysa wixii ka qaldama la toosiyo, wixii wanaagsan ee qaranka u soo kordhana la garab joogsado oo lagu garab istaago. Sida cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida, muwaadiniinta, saaxiibada iyo dunida guud ahaanteeda ay ka warqabto, 26-kii bisha 12aad ee 2025 oo shalay ku beegneyd maalin Jimco ah, waxaa dhagaha bulshada iyo duniduba maqashay war aada u farxad badan oo ah aqoonsigii dib u aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladda Israa'iil ay mar kale dib u aqoonsatay madax bannaanida dal ahaaneed iyo dad ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo taa qaybtayada xisbi ahaan iyo kaalintayada kuleh siyaasadda arrimaha dibadda, waxaanu isla shalayba saacad iyo laba kadib aanu warqad mahadnaq, dhambaal mahadnaq iyo hambalyaa gaadhsiinay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil, taas oo runtii aanu uga mahadnaqnay go-aanka geesinimada leh ee dowladdiisa iyo ra-iisul wasaarihiisu ay ku qaateen in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaqii 34-kaa sano ay wakhtiga, tacabka iyo noloshaba ku bixiyeen la garawsado, iyaguna ay noqdaan dowladdii u horreysay ee mar labaad si buuxda ugu dhawaaqda. Dadkayga iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu jecelnahay, xisbiga ka ahaan waxaanu rabnaa inaanu dhahno maanta waa maalin weyn, waa maalin aan la kala lahayn xisbiyo, waa maalin aan la kala ahayn qoqob iyo qofof, waa maalin qaranku mid yahay, una baahannahay inaynu u midowno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay maalintan oo xisbiga kaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo shacab, dowlad, asxaab, saaxiibo iyo guud ahaan cid kastoo jecel horumarka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guusha maanta aynu dabaaldeganna ee runtii ruuxdeedu ilaa xalay ay ruuxaysay guud ahaan qaranka Somaliland iyo dunidaba waa mid ay qayb ku leeyihiin intii ka dhiidhiday 1961-kii wixii qaranka Somaliland barbilowg oo ahayd iyo quursigii ay diideen saraakiishii isku dayday inay afgembigii dhicisoobay samayso. Inta maanta ka nool baana wakiil uga ah inaanu hambalya nidhaahno. Guusha waxaa qayb ku leh ficii 1981-kii ka dhiidhiyey ee doonay inay heeryada mar kale tuuraan oo ay aasaasaan halgankii dhimbiisha hurisay ee SNM ee wakhtigaasi runtii u bareeray inay qaranka soo celiyaan. Waxaa guushan qayb ka ah oo runtii qaybteeda leh 1991-kii intii qaadatay go-aanka geesinimada leh ee aynu dib ula soo noqonno ku dhawaaqaan qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigaasi muddo 30 sano kadib markii halgankaasi aynu ku jirnay. Waxaa qayb mugleh ku leh hooyada iyo dhallaanka, dhalinyarta, ciroole iyo waayeel, inta 1991-kii dhexda intay u xidhato guntiga u gaabsatay in iyada oon dunidu dhabarka u jeedisay ay tidhaahdo annagaa isku tashanayna oo shirarkii nabadaynta iyo qarannimada meel uga soo wada jeestay. Waxaa guushan qayb ku leh 2001 intii da'yar ahayd ee dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay qayb ka noqdaan oy codeeyaan, dunidana u sheegaan inay codkooda dhiibteen, haddii afti tahay iyo hadday doorasho tahayba.
Kuwaas ayaa qayb ku leh. Waxaa qayb ku leh faca maanta joogee 2025, intii xalay magaalooyinka waaweyn iyo dunida qurbajooguba ka mid ahaadaane ka dabaaldegay ee soo nooleeyey daqiiqadihii iyo farxaddii 1960-kii 26-kii Juun magaalada Hargeysa laga dareemayey. Intaas oo dhanoo laysu geeyey baa waxa ay ku leedahay qayb guusha maanta lahantay eenu dabaaldegayno. Arrinta kale ee muhiimkan inaan xuso tahay waxa weeyaan, waxaasoo guula haddii uu yahay qof iyo hadduu yahay koox iyo hadduu yahay xukuumad iyo qaran iyo xisbiye iyo guud ahaan muddada 65-ka sanaa ninba iyo qofiba uu wax ku soo darayay, udurdhexaadkaan jecelna xisbiga ka ahaan inaanu maanta u mahadnaqnaa waxa weeyaan hooyada shalay markii ololaha iyo lagu jiray nabadeynta Somalilandna dahabkooda u iibiyey ee u dib jiray ee u dhaxay ee af iyo adin iyo arrinba kaga qayb qaatay nabadeynta qaranka. Waxaanu jecelnahay inaan u mahadnaqno hooyada maantana taagan ee u dhabar adeegtay ilmaheedoo agooni iyo ilmaheeda oo aan haysan dowlad kaabta, u dhabar adeegtay inay suuqa ugu iibiso wixii ay dhaqaale uga samayn karto, dunida dhabarka u jeedisana tidhaahdo waxaanu diyaar u nahay 30 sanoo kale iyo 100 sanoo kaleba inaanu qarankayaga sidaa ku joogno. Hooyadaasaa mudan inaynu u mahadnaqno maanta. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan haweenweynaha iyo dhalinyarta. Waa cududa qarannimada maanta laynoogu soo joogsaday, dimuqraadiyaddu kow ka tahay, codbixiyaha koowaad ka ah. Xisbiga kaa wuxuu aaminsan yahay lafdhabarta qarankan inuu yahay dhalinyarta iyo haweenka. Iyagaanu leenahay hooyooyin iyo walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin guusha aad u dhabar adeegteen ee hogaanka siyaasiga ah, kuwa madax dhaqameedka iyo kuwa culimada iyo guud ahaan dhinacyada kala duwani ay qayb idinka ahaayeen inay idin keenaan. Idinkaa lafdhabar u ahaa. Hooyo waa mahadsantihiin, dhalinyarta waa mahadsantihiin, cid kastoo qayb ku lahayd way mahadsan yihiin. Ta u baahan inaynu hoosta ka xadhiiqnaa waxa weeyaan, galladuna waxay saaran tahay wax isugeygeyn. Maanta waynu dabaaldegnay, waanu sii dabaaldegi doonaa haddii xagga Ilaahay ka noqoto. Waxaynu taagannahay kadinkii gacmaha in laysu qabsan lahaa aynu joogno. Amnigaa muhiima. Maanta guushaynu hellay maantay ka cadow badan tahay halkii ay shalay joogtay. Bulshadeeda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, xisbiga kaa wuxuu leeyahay aynu u midowno midnimadeenna, gacmaha isu qabsanno, hay-adaha amniga la shaqayno, fiiro gaara yeelanno, dhexdeenna inaynu isqaybqaybino waynu ka gudbaynaa. Maanta qarannimaynu gacmaha isu qabsanaynaa. Waxaa jira dhawaaqyo ka soo yeedhaya cid kasta oo shalayna aan raalli ka ahayn, maantana aan raalli ka ahayn qaran Somaliland la yidhaahdaa inuu yimaado miisaska talada caalamka lagu gooyo, cid kastoy tahayba. Waxaan gaar uga xusayaa dowladda fadhiidka ah ee ku fashilantay hogaaminta dadkii ay u talin lahayd ee Soomaaliya, oo runtii aan qabo in baylah ka badan qadiyadda Somaliland ay u taallayo gudahooda. Waxaa muuqata in taliska maanta halkaa Muqdisho jooga inuu ka raadinayo raadgadasho iyo inuu fashilkiisa siyaasiga kaga gabado inuu yidhahdo Somaliland baa la aqoonsanaya, isaga iyo inta la midka ah ee diidan in la helo dad Soomaali ah oo jinsiga Soomaali ka ah oo safiiro wada ah oo wasiiro wada ah oo madaxweyneyaal wada ah oo wada fadhiya miisaska talada laga go'aamiyey. Haddii ay diideen, reer Somaliland waxay dhahdeen maya, xaq baanu u leenahay. Taasaanu jecel lahay inaanu dhagaha ugu ridno maanta oonu dhaahno Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku bixisay baa ka weyn waxay diyaar ula tahay inay ku bixiso qarannimadeeda. Haddii Soomaalinimo maanta la isugu soo gabanayo, inta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jinsiga Soomaaliga a taray Soomaali kale iyo dowlad kaloo tartay inaanay jirin baanu aaminsannahay, sababtoo ah cid kasta oo Soomaali isugeynteed ama reer Soomaaliya wax tartay waxay wax u tartay aad wax ka heshid oo dan siyaasi ah iyo dan dhaqaale iyo dan amni haydin gudaan. Hase yeeshee Jamhuuriyadda Somaliland marka ay qaxoontigii Soomaaliya ka yimid ku qaabilaysa dalkeeda, marka ganacsadaha ka yimaada Jigjiga iyo Gaarisa iyo Mandheere iyo Jabuuti iyo Muqdishoba ay ku ganacsigoodu ka socday kaga ganacsanayaan nabad iyo amni iyo baraare Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland meelaheeda kala duwan, mala haddan aan ka ahayn Soomaalinimo. Haddii cidi Soomaalinimo ku faanayso, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa faankaa leh. Nalagu quuqin maayo magaca Soomaali iyo Soomaaliyeed. Waxaanan leeyahay ma didee hargoolow haygu tumin durbaanada iyo daasadaha maran. Waxaan ku gebagabaynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay hayaanku waa weli, geediguna waa dheer yahay, ka badan baa inoo taalla. Maanta arrimaha dhacaya yaana ina hoosaasinin, mas-uuliyado ka badan baa idin saaran maanta. Taayadu waa hambalyo, taayadu waa garab joogsi, hase ahaatee Taasi yaan idin hudin, barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Aad iyo aad baa mahadsantii.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.